Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray geeridii Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer kadib muddo 3 sano ku dhowaad ah oo uu dowladda u xidhnaa. Farmaajo oo fariintan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa ku bilaabay tacsi uu u dirayo ehelka, tacsi uu u dirayo qoyskii uu ka baxay Jenaraal Sheegow. Tacsidii murugada waxaan la qaybsanayaa qoyskii, ehelkii iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in cabashada qoyska Sheegow uu tixgeliyo, isla markaana la sameeyo baadhitaan degdeg ah si loo ogaado duruufaha sababay geerida Jenaraal Sheegow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelisay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baadhitaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu ku geeriyooday jenaraalku. Farmaajo ayaa qoraalka ku soo gabagabeeyey: Alle waxaan uga baryayaa sarkaalka in uu ku manaysto Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo qarankiisa.